الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: يسألونك عن الأهلة. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, can ilahillati bilaha ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: hiya ahilladu mawaaqiitu waqtiyaal wey, waxyaabo wax lagu waqtiyeysto wey, mawaaqiidoo linaasi dadka u sugnaatay iyo walxaji xajka u sugnaatay. Walaysa albiru biriga iyo daacadu ma aha bian ta'tuu inaad la timaada, inaad u timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa dhabaryaalkeeda aad uga timaadaan, walaakina albira daacadu man biru man qof daacadiisa weeye itaqaa Ilaahay ka baqa. Wa'tuu u imaada albuyuuta guryaha min abwaabihaa irdaheeda uga imaada, wattaqullaaha Ilaahna ka baqa, lacallakum tuflixuuna inaad liibaantaan oo aflaxdaan darteed Ilaahay uga baqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas. Waxaa la wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dad saxaabada ka midii inay weydiiyeen bishu markay dhalato iyadoo daqiiqa bay dhalanaysaa, way weynaanaysaa ilaa ay si fiican u buuxsanto, haddana dib bay u laabanaysaa, waa yaryaraanaysaa ilaa markii ay dhalatay siday ahayd ay ku laabato. Waxay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxay sidaa u noqotaa bishu? Hal xaala maa iska joogto? Hal xaala macnaha xigmadda ku jirtaa maxay tahay? Bacdulculamaa saasay ku fasirayaan. Waxa ay nebiga weydiinayaan sababta wey, macnaa xigmadda ku jirta bishu inay markay bilaabatana iyadoo daqiiqa bilaabato, kadib ay weynaato, haddana iyadoo daqiiqa ay dhammaato, haddana sidii oo kale iyadoo daqiiqa oo yar ay, macnaha xigmadda ku jirtaa maxay tahay? Saasay nebiga weydiinayaan baa la yidhahdaa. Qayb mufasiriinta ka mid ah sidaa ku fasiraya. Markaasaa Ilaahay uga jawaabo, waxaa la yidhi: yas'aluunaka nabiyo waxay ku weydiinayaan can ilahillati ahillada bilaha ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: hiya mawaaqiitu linnaas. Waxay sidaa u noqonayaan iyo xigmadda ku jirtaa waxa weeye mawaaqiitu waxyaabo lagu waqtiyeysto wey, waxyaabo wax lagu waqtiyeysto wey. Mawaaqiidoo linnaasi dadka u sugnaatay. Maxaa lagu waqtiyeystaa? Beeruhu xilliyada ay soo go'ayaan, xilliyada la abuurahayo, maxaan ku raha deymaha iyo beeca iyo amaahda la kala qaadanayo xilliyada ay leedahay, haweenka ciddadooda, ballamada iyo waxyaabaha taariikhdaasoo dhan ayaa lagu xisaabsadaa wey. Xajkana waxay u tahay mawaaqiid bay u tahay oo waqti macluum ah oo bilahaas ka mida oo bilhebla waa dhammaatay, midii xajka la xajin jiray ayaa bilaabanaysa la leeyahay ayuu xajkuna leeyahay. Marka dadka macaamiladooda iyo xajka intaba mawaaqiid bay u yihiin wey. Xigmadda ku jirta inay bishu marna yaraato, mar daqiiq ay noqoto, mar weynaato xagga kida, sidaas weeye buu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Culammada qaarna waxay leeyihiin waxa nabiga ay weydiinayaan xigmadda ma aha, maxay la yaraan, maxaa keenaya inay yaraato wey? Inay yaraato maxaa keenaya? Bishii waa tanoo dayax cad bay, dhagax weyn oo cad oo iftiimayay ahay, haddana waxaad arkaysaa iyadoo meel yar mooye intii kale iftiin ka dhammaaday. Maxaa keenahaya? Sababku muxuu yahay? Markaasaa la leeyahay taas iska dhaafa, adinka wax dana idinkuguma jirto in laydii sheego waxa ay la madoobaan la yaraanayso oo iftiinka uga soo dhammaanaya, haddana mar kaleeto iftiinka u bilaabanaya, taas idinka wax dana idinkuguma jirto. Waxa dantu idinkugu jidhaa waxay tahay maxaa loogu talagalay bishaan dhammaanayso bilaabanaysaa inaad waqtiyadii inaad ku xisaabsataan adinka qorshihiinna iyo nidaamyadiinna Xajkana maxaan ku laha lagu xisaabsado. Taasaa habboon inaad weydiisaane, maxaa keenayo bishu ay sidaa ula yaraanaysaa, ay ula weynaanaysaa? Xikmadu idinkuguma jirtay leey, yani saasaa la leeyahay. Yas'aluunaka, si kastaba ha ahaatee, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yas'aluunaka, nabiyo, waxay ku weydiinayaan can ilahillati, bilaha ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, hiya ahilladu mawaaqiitu, waxyaabo wax lagu waqtiyeysto wey, waxyaabo wax lagu waqtiyeysto, wax lagu xisaabsado wey. Mawaaqiidoo linnaasi, dadka iyo walxaji u sugnaaday. Walaysa albiru, biriga iyo daacadu ma aha, bian ta'tuu, inaad u timaadaan, albuyuuta, guryaha, min duhuurihaa, dhabaradooda aada uga timaadaan. Dhaqan baa jiri jiray nimanka reer Ansaar la yidhaahdo dad ka midihi ay isticmaali jireen, oo ah qofku hadduu xaj xirmado, intuu xajkaa xirman yahay gurigiisa iridda ka soo geli maayo. Hadduu gurigu teendho iyo maxaan ku raha aqal caadiya yahay, gadaal meel ah buu ka soo gelaya, halkaasuuna ka baxaya. Hadduuse teendho ahayne wax dhisa oo dhoobo dhisan uu yahana, gadaal buu ka daloolinaya. Dhaqankaasay lahayn, waxayna u haysteen daaco iyo khayr iyo cibaado inay tahay. Markaasaa la leeyahay waxaasi biri iyo daaco maa. Walaysa albiru, biriga iyo daacadu, bian ta'tu lbuyuuta, guryaha inaad u timaadaan oo min duhuurihaa, dhabaradeeda aad uga timaadaan ma ah. Walaakina albira, birigu, man biru man, qof birigiis wey. Walaakina albira, daacadu, man biru man wey, qof daacadiisa wey, itaqaa, Ilaahay ka baqay oo waxa Ilaahay ka xarimay ka dhowrsaday, waxa Ilaahay amrana la yimid. Tani waxa Ilaahay subxaana wa tacaala idin amray maa guriga aad gadaal ka soo gelaysaa inaad iridda ka soo gashaana Ilaahay idinkama xarimin. Waxaa laydinka rabaa waxaa weeye inaad Ilaahay wuxuu idinka xarimay aad ka hadhaan, wuxuu idin farana aad fartoontaan. Tanna ka mid maaha waxaas. Waa kaas. Waatuu, imaada, albuyuuta, guryaha, min abwaabihaa, irdaheeda uga imaada, guryaha irdaha ka soo gala. Wattaqu llaha, Ilaahna ka baqa, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan oo wixii aad rabteen aad heshaan, waxaa ka baqayseenna aad ka badbaadaan. Saasaa liibaan la yidhaahdaaye, inaad liibaantaan ajligeed Ilaahay uga baqa. Waqaatiluu, dirira, fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii, aladiina kuwii ula dirira, yuqaatiluunakum, idinla dirirahayey. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Waa aayad dagaal ku soo degtay, aayaddii ugu horreysay wey, aayad nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta la amro inay gaalada la diriraan. Qaab marka waxaa loo amrahayaa, qaab qorshaysan baa loo amrahaya. Waxaa la leeyahay kuwa idinla diriraya kaliya la dirira la leeyahay, aladiina yuqaatiluunakum bis, kuwa idinla diriraya la dirira, laakiin kuwa adinka hadda aan dagaal idinkugu soo istaagin kuwa iska daaya. Ilaa maadaama cadowgu mar hadduu fara badan yahay, marba qofkii markaas aad ishaysaan baa lala dirira. Haddaa mid walba ul ku dhifatid, mid walba ul ku dhifatid, waa laga adkaanaya ugu dambaynta. Macnahaas waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo lagu sheegaa waqaatiluu, la dirira, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa kula dirira, aladiina kuwa yuqaatiluunakum, idinla diriraya. Maxaa laga wadaa? Dadka dagaal u soo istaagi kara wey, haweenka iyo caruurta iyo dadka shaybabka ah, kuwaa iska daayow, ee cidda inay idinla dagaalamaan ay suurtowdo la dirirow. Labadaa macnaha waa lagu sheegaa. Waa kaas. Macnaha hore waxa weeye gaalada qaybtii idinla diriraysa oo adinka dagaalkiina u soo istaagta, qaybtaa la dirira, kuwa aan idinla dirirayna u kaadiya. Macnaha kalena waxa weeye sideedaba waxaad gaalada markaad la diriraysaan, inta gaashaanqaadka oo idinla diriraysaa la diriraysaan. Waxaa ilmaha iyo dumarka iyo maxaan ku odayaasha iyo ma la taabanayo, birmageydaa la yidhahda. Waqaatiluu fii sabiili illaahi, waxaa kula dirirtaan, aladiina kuwa yuqaatiluunakum, idinla dirirahaya. Kuwa laftooda markaa la diriraysaan seed yeelaysaan? Waxaa laydin leeyahay walaa tactaduuha, xadgudbinina. Markaad la diriraysaan qofka ha ku xadgudbin oo jirkiisa ha jarjarin, dhigaha laga jaro, indhaha laga bixiyo, oo macarabka laga jaro, oo kidaa xibnihiisa la googooyo, maya, lama ogola. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclaa, almuctadiina, kuwa xadgudba. Waqtuluuhum, dila oo laaya kuwaa idinla diriraya, xaysu meel haqiftumuuhum aad ka heshaan. Wa akhrijuuhum, bixiya, min xaysu meel akhrajuukum ay idinka bixiyeen. Waalfitnatu, Fitnadaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka ka daran. Waxaa la leeyahay nimankaa idinla diriraya markaas waxaa muslimiinta ku taagan oo ay dirirayaan waa nimankii reer Quraysheed oo magaalada Maka ka soo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Markaasaa waxaa la leeyahay kuwaas meelaa ku aragtaanba dila, kuwa idinla diriraya magaaladay idinka bixiyaanoo Makana ka bixiya. Waa kaas ruqsad baa loo siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwaas inuu xaramka kula diriro. Haddii la yidhaahdo dilka nimankaa la dilayo oo xaramka lagu dilahayo dhibaata soo kuma jirto, waxaa la leeyahay walfitnatu ashaddu min alqatli baa la leeyahay. Fitnada iyagu ay wadaan iyo caqabadda diinta ay ku yihiin iyo beytka Ilaahay waxa ay ku samaynayaan oo sanamyada iyo shirkiga ah baa ka daran dilka iyaga lagu dilo meeshaas. Waa ka fitnadaa ka dhib badan. Waqtuluuhum laaya xaysu meeshii haqiftumuuhum aad ka heshaan, wa akhrijuuhum ka bixiya min xaysu meel akhrajuukum ay idinka bixiyeen. Waa ka walfitnatu fitnada oo diineed iyo shirkiga ay ku jiraan baa ashaddu ka daran min alqatli, dilka meeshay idinka bixiyeen aad ku dilaysaan oo xaramka aad kula diriraysaan. Walaa tuqaatiluuhum ha la diriirinina cinda almasjidi alxaraamina ha kula diriirinina xataa intii yuqaatiluukum ay idinkula diriraan fiihi masjidka masjidxaraamka dhexdiisa. Masjidxaraamka waxaa looga jeedaa xaramkao dhan, ilaa ay idinkula diriraan ha kula diriirinina. Waa ka saasay ahayd yacni bilowgii hore oo jihaadka la farayay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaa masjidu xaraamka ayagu inay dagaal bilaabaan mooye aan lagula diriirin, laakiin deed waa la nasakhay. Waa kaas. Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami ha kula diriirinina xataa intii yuqaatiluukum ay idinkula diriraan fiihi masjidu xaraamka dhexdiisa. Masjidu xaraamkaana waxaa looga jeedaa xaramkao dhan. Fain qaataluukum hadday idinla diriraan faqtuluuhum laaya, xaramka ku laaya. Waa kaas. Kadaalika sidaas baa jazaa'ulkaafiriina gaalada amaalkoodu yahay, hadday idinla diriraan amaalkoodu inaad laysaan wey. Fain intahow hadday ka haraan dagaalka ay idinla dirirayaan iyo shirkiga hadday ka haraan oo islaamaan, fa in Allaha Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariis badan. Wax alla wixii hore uga dhacay islaamnimadoodaa baabi'inaysa. Ilahay waa kafuuru raxiim, wax alla waxay sameeyeen loo qaban mahayo. Fain intahow hadday ka haraan shirkiga oo ay islaamaan, dagaalkiina ay ka haraan oo ay islaamaan, ilaa si kale uga hari maayaane, fa in Allaha ilahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariis badan. Waqaatiluuhum la dirira xataa intii laa takuuna aan la helin fitnatun fitno ilaa aan la helin, oo wayakuuna diinu dhaqanka iyo cibaadaduna lilaahi Ilaahay keliya ay u sugnaadaan. Fain intahow hadday ka haraan shirkiga falaa cudwaana colaadin ma ahaanin ilaa cala aalimiina, daalimiinta ma ahaanin. Gaalada waxaa loola diriraya labada arrimood, xataa laa takuuna fitna iyo wayakuuna addiinu lilah. Hadda waxay hortaagan yihiin cibaadada Ilahay in loo saafiyo lay hortaagan yihiin. Hadda fitnay la taagan yihiin oo dadkiibay diintii ka hortaagan yihiin. Labadaa haddii gaalada laga zuuliyo, hadday rabaan gaala ha ahaade, hadday rabaan gaala ha ahaade, mar haddaysan awood lahayn ay dadka diinta uga hor istaagaan ee ay noqdaan dad jizye iyaga laga qaado oo dimiyiin ah oo muslimiinta hoos jooga, cibaadada iyo daacadana Ilaahay dadku inay u saafiyaan iyagu aysan hor istaagayn, khalaas markaas dee lacag baa laga qaadanayaaba, jizya laga qaadayaa, muslimiinta isaga hoos noolaanaya. Laakiin waxaan la ogolayn gaaladiiyo fidno la taagan, gaaladiiyo ummaddii u diidan Ilaahay inay diinkooda u saafi yeelaan, in layska fiirsado aan lagu jihaadin maya, lama ogola. Waa in lagu jihaadaa. Waxaa la jihaadayaa xataa laa takuuna fitna, ilaa fitno la waayo, wax Ilaahay dadka diinta Ilaahay ka hor taagan ilaa la waayo, wayakuuna addiinu lilah, cibaadadana Ilaahay bis loo saafi yeelo. Intaasaa gaalada lala diriraya. Waqaatiluuhum gaalada la dirira xataa intii laa takuuna fitnatun aan la helin, wayakuuna addiinu diinka iyo cibaadaduna lilaahi Ilaahay keliya ay u sugnaadaan oo shaydaan uusan waddo ku yeelan. Fain intahow hadday ka haraan shirkiga falaa cudwaana colaadin ma ahaanin ilaa cala aalimiina, daalimiinta korkooda ma ahaanin. Ashahru shaharkii alxaraamu xurmada lahaa bishahri shahr mid la qaabiliyey weeye shaharkii alxaraami xurmada lahaa. Waalxurumaatu waxyaabaha la xurmeeyo qisaasun kuwa laysku qisaasto wey.
Faman ictadaa calaykum, qofkii idinku xadgudba, factaduu calayhi, ka aarsada, bimili ma ctadaa, xadgudubkiisii oo kale, calaykum, adinka uu idinku xadgudbay. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana allaha ilaahay maca almuttaqiina, muttaqiinta ilaahay inuu la jirana ogaada. Wuxuu leey Ilahi subxaanahu wa tacaala: ashahru alxaraamu bishahri alxaraam. Sanadkii lixaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, bishii la odhan jiray Dilqacda, bisha Carafo ka horeysa ah, waa tii nabiga iyo saxaabada qayb ka midii soo cumraysteen. Xudaybiya laga celiy, dagaal bay gaalada ula soo istaageen, waa loo diiday Kacbada inay galaan oo ay cumraystaan. Bacda tacab washidda heshiis baa la galay. Heshiiskaas oo waxyaalaha uu dhigaya ay ka mid ahayd inay sanadkan iska laabtaan, sanadka dambe ay soo cumraystaan, 3 maalmood ka badanna aysan joogi karin Kacbada, hubna aysan la soo gelin. Heshiis qodobadiisu asaa ka mid ahaayeen. Markaasaa waxaa la leeyahay sanadkii uu soo wareegay, nabiga iyo saxaabadii mar kaley rabaan inay cumraystaanoo cumradii ay soo qalleeyaan. Soo ma dhici karto marka gaaladu inay la diriraan. Waxaa la leeyahay ashahru alxaraamu bishahri alxaraam. Soo bil xurmale ayagu idinkama celin xaramka hadda ka hor? Hadda sidii oo kale hadday yeelaan, dee bisha bishii baa looga aarsanayaaye la diriroo iska dhiciyaa la leeyahay. Walxurumaatu qisaas, waxyaabaha la xurmeeyo waa laysku qisaastaa. Hadduu qofku bil xurmana kugu xadgudbay, bishaan kaloo xurmana adiguna ka aarso. Kaagu waa aarsi, xadgudub maaha. Laakiin waxaa xadgudub loogu tilmaamayaa waa mushaakalo wey oo ekaysiin, waxaa isagu uu sameeya loo ekaysiinaya. Ashahru, shaharkii, alxaraamu xurmada lahaa, bishahri baa la qaabiliyaa alxaraami xurmo leh. Waalxurumaatu, waxyaabaha la xurmeeyaana, qisaasun, waa la isku qisaastaa. Faman qofkii ictadaa calaykum idinku xadgudba, factaduu calayhi, ka aarsada, bimili maa kii oo kale uga aarsada, ictadaa calaykum, ictadaa bihi maaga, calaykum korkiina uu ugu xadgudbay, ama bimili ma ctadaa, bimili ictidaa'ihi, xadgudubkiisii oo calaykum uu idinku xadgudbay oo kale uga aarsada. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa. Markaa aarsanaysaan ilaahay ka baqa, waxaan idin bannaanan ha samaynina. Ficilkaaga dhan waa in taqwa ku dheehan tahay. Wattaquu llah waclamuu, ogaada, ana allaha ilaahay maca almuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqana ilaahay inuu la jiro u helinayo ogaada. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa wax ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinnana ha ku ridinina, ila tahlukati, halaag. Wa axsinuu, wanaajiya waxbixinta. In allaha ilaahay yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa waxbixinta wanaajiya. Ama wa axsinuu, camalkiina dhanba wanaajiyo, ilahay u saafi yeela. In allaha ilaahay yuxibu almuxsiniina buu jecel yahay. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa: wa anfiquu fii sabiili illah. Muslimiinta waxaa lagu boorinayaa gaalada dagaalkeeda inay xoolaha ku bixiyaan, gaalada dagaalka lala dirirayo inay xoolahooda ku bixiyaan oo gacmahooda ayna halaag ku ridin. Gacmahooda ayna halaag ku ridin maxay tahay? Haddaa xoolaha ku bixin weysaan oo gaalada jihaadkeedii aa maalgelin weysaan, gaaladu waa xoogaysanaysaa, deedna adinkay idin dilayaan, way idinka qaalib noqonayaan. Walaa tulquu biaydiikum macnaheedu gaalada hala diririnina macnaheedu ma ahan. Haddaad dagaalka ka hadhaan, walaa tulquu biaydiikum baa imaanaysa ila tahlukati. Waa ka si kastoo aa u hub yar tahay, gaalada dagaalkeeda waa gelaysaa, hantidana waa bixinaysaa. Haddii kale way qaalib noqonayaan. Si aan gaalada u qaalib noqon, wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinada ha ku ridinina, ila tahlukati, halaag ha ku ridinina. Haddaad jihaadka ka tagtaan, gacmihiina halaag ku ridaysaan. Wa axsinuu, camalkiina wanaajiya. In allaha ilaahay yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya. Wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada, lilaahi, ilaahay dartii u dhammaystira. Suuraddan axkaam badan bay leedahay, horaanu ku soo marnay. Waa kaas inay axkaam badan leedahay oo axkaam badanna hadda ay soo socoto kale. Soonkii waa soo marnay, haddana xajkii buu Ilaahay jala wacala ka hadlaya. Wa atimuu, ebiya oo dhammaystira, alxaja waalcumrata, labadaa farad dhammaystira, lilaahi, ilaahay dartii u dhammaystira oo arkaantoodii iyo shuruuddoodiina ula imaada. Markaad la imaanaysaanna ilaahay u saafi yeela oo ilaahay dartii u sameeya. Fa in uxsirtum, haddii laydi manciyo oo markaa xajkii iyo cumradii aad aadaan haddii laydinka manciyo, Oo jiro iyo cabsi iyo cadow iyo waxay noqotoba ay wax ixsaar idinku sameeyaan oo idin manciyaan, famaa wixii istaysara fududaado oo min alhadyi, hadyi iyo neef la gowraco ah, yaa calaykum korkiinna ahaaday. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinnana ha xiirinina, xataa intii yabluqa alhadyu, hadyigu uu ka gaaro, maxillahu, meeshii uu ku xalaal noqon lahaa oo lagu gowrici lahaa. Wuxuu leey Ilaahi subxaana wa tacaala, xajkii iyo cumrada dhammaystira. Haddii cadow idinka hor istaaga ka warran, adoo xajkii xirmaday oo ama miiqaadkii ka xirmaday ama gurigaa ka xirtay xajkii iyo cumradii, baa maanic baa kugu yimid, marad baa kugu yimid, cabsi kalaa timid, col baa ku hor istaagay, waxoon baa dhacay. Waa ka xajkiina waa xirman tahay, acmaashiina waa gudan la'da, ma gaari kadhid meeshii. Waxaa ku xalaal noqonaysaan neef, maxaan ku raha, shaata inaad gowracdaan, tintana aad xirataan. Waa ka gowracuna ha horeeyo oo tinta ha xiiranina xataa yabluga alhadyu maxilahu. Tintana xiiro, neefna gowrac, taxallulna niyeyso biniyati taxallul, maxaan ku dhahay, tintana ku xiiro, neefkana ku gowrac. Markaasaa cumradii xajkii iyo cumro waxay ahaayeenba baa ka xalaal noqonaysa. Fain uxsirtum, haddii laydi hor istaago, famaa wixii istaysara fududaado oo min alhadyi ah, waa kaas hadye oo neef shaata ah oo la gowraco ah, yaa calaykum korkiina ahaaday. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinnana ha xiirinina, xataa intii yabluqa alhadyu uu ka gaaro maxilahu, meesha uu ku xalaal noqonayo in lagu gowraco. Waa meeshii lagugu shiray wey. Cinda shaaficiyati waa saas, ama cinda alxanafiya waa xaramka wey, waa kaas, waa xaramka. Laakiin cinda shaaficiyati waa makaanu alixsaar wey, meeshii mancigaani kugu qabsaday. Waa ka faman qofkii kaana ahaaday minkum xaalu adinka idinka mid yahay mariidan mid buka, ow amase bihi asaga adan dhib uu ku sugnaado, dhibkaasoo min ra'sihi madaxiisa ka ahaaday, oo xiirta. Waa kaas, ilaa laguma ogolayn tinta inaad xiirtide, muxaramaatulixraamka ka mid ahayd. Haddii jiri ay jirto kugu kalifta inaad tinta xiiratid, marad kuu dhibaato geliyey inaad tintii xiiratid baa jira, ama madaxii baaba dhibaato ka jidhaayo, maxaan ku odhahay, injir baa ku gashay ama dhaawacaa madaxii kaa gaaray, waxa u baahatay inaad xiiratid. Fa fidyatun, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay fidyatun furasho, oo maxay tahay? Min siyaamin ah, 3 maalmood inuu soomaa, aw sadaqatin ah, saddex suus inuu sadaqaysto, lix miskiin ku sadaqaystaa, aw nusukin ama neef uu gowraco ah. Intaa oo midkood baa lagaa rabaa haddaad tintii xiiratid. Waa kaa faman qofkii kaana ahaaday minkum xaalu adinka idinka mid yahay mariidan mid buka, ow amase bihi asaga adan, jiro wuxuu qabaa xiirasho u dhibaato gelisay, ow bihi adan dhib baa ku sugnaadayoo min ra'sihi madaxiisa ka ahaaday, bahal baa galay madaxii, waa kaas wuu dhibahayaa. Fa fidyatun, fa calayhi fidyatun ba ahaatay furasho hadduu xiirto wey. Markaas qofkii waxaas loo dhibaato geliyo oo xiirto wey, oo min siyaamin ah furashadaasi soon 3 beri oo la soomo, aw sadaqatin ama ah saddex suus oo la sadaqaysto, aw nusukin ama gowrac oo neef uu gowraco ah. Fa idaa amintum, haddaad aamin noqotaan, haddaad aamin noqotaan oo aan laydi shirin ee xajkii iyo cumradii dhammaystirkooda aan laydinka celin, faman qofkii tamataca raaxaysta bilcumrati cumro ku raaxaysta ila alxaji xajka intii laga gaaro, fama staysara fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday maa wixii istaysara fududaadoo min alhadyi ah, neef la gowraco ah. Faman lam yajid qofkaan helinna, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda ayaa ahaaday, fi lxaji xajka dhexdiisa uu ku soomo, iyo wa sabcatin 7 maalmood soonkooda, idaa waqtigiina uu soomo toddobada, rajactum aad laabataan. Tilka taasi casharatun 10 weeye, kaamilatun dhammaystiran. Daalika xukumkaasna liman buu u sugnaaday lam yakun ahluhu ahalkiisu aynan ahayn xaadirilmasjidilxaraami, masjidulxaraamka kuwa deggan. Wattaqu llaha, ilaahay ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu inuu daran yahay. Wuxuu leeya ilaahay jala wacalaa, faidaa amintum, haddaad aamin noqotaan oo aan laydi xasrin Oo aan laydin shirinee xajkii aan laydinka mancin. Xajka dhowr kayfiya loo gutaa. Kayfiye ifraad baa la yidhaahdaa, oo xajkii baad la imaanaysaa, acmaalu xaj baad dhammaynaysaa, markaa kadib baa cumro xiranaysaa, ayadana acmaasheedaa dhammaynaysaa. Qaybna qiraan baa la yidhaahdaayo, xajkii iyo cumradii baa isku daraysaa. Qaybna tamatuc baa la yidhaahdaayo, cumraad xiranaysaa bilihii xajka dhexdooda, markaasaa cumradii dhammaynaysaa, waa ka xalaal noqonaysaa, wax alla wixii xaaraamka ahaa baa kuu bannaanaanahaya, markaa kadib baa xaj xiranaysaa. Qofkii tamatucaa sameeya waxaa laga rabaa fidya laga rabaa. Tamatucaa qofkii sameeya oo inta cumro xirta bilihii, maxaan ku dhahay, xajka oo cumradii dhammeeya oo ka xalaal noqda, dharkii inta iska dhiga gaarka ahaa ee maryihiisii soo ceshado, maxaan ku dhahay, islaamihiisii la mucaamaloodo oo wahaakada, deedna xajka xirmada, waa inuu xajka xirmadaa. Qofkaa waxaa laga rabaa inuu hadiye bixiyo, neef uu gowraco, shaato uu gowraco. Hadduuna heli karinna 10 maalmood oo saddex uu ku soomayo xajka dhexdiisa, yowmu naxriga ka hor uu soomayo, maalinta 10aad ka hor uu soomayo, oo ay u fiican tahay inuu soomo maalinta lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad inuu soomo ay u fiican tahay, leanna sagaalaad carafo wey. Carafadana qofka xaajiga inuu afuran yahay baa la rabaa. Waa kaas. Yowmu naxrigana hadda uusa gaarsiin, ilaa yowmu naxriga iyo yaamu tashriiqa iyo soon lama ogole. Toddobana markuu ahalkiisii u soo laabto iyo ciddiisii uu soomayo, saasaa laga rabaa. Xukumkaasna wuxuu u yaallaa qofkii aan xaramka deganayn oo marxalatayn, maxaan ku idhahay, ee ka yar ee xaramka aan u jirin. Amaa qofkii xaramka marxalatayn ka yar u jira oo tamatucaa sameeya lagama rabo fidyadan. Waa sida shaaficiyadu ay leeyihiin, halka xanafiyadu ay leeyihiin waxaaba tamatuc loo ogol yahaba. Daalika tamatucaas bay ugu celinayaan xanafiyadu, tamatucaasi liman lam yakun ahluhu xaadiri masjid xaraami, dadka meesha degan ee xaramka degan tamatucba looma ogola bay leeyihin. Waa ka. Laakiin shaaficiyadu waxay u celinayaan hadyigaas iyo siyaamkaasi liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Waa ka. Faidaa amintum, haddaad aamin noqotaan, faman qofkii tamataca raaxaystee bilcumrati ku raaxaysta ila alxaji, xaj intii laga gaaro, famaa wixii istaysara fududaada oo min alhadyi shaata la gowracaya calayhi korkiisa ahaaday. Faman qofkii lam yajid hadyiga aan helin oo shaatadii waaya, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda ayaa korkiisa ahaaday, filxaji uu ku soomo waqtiga xajka dhexdiisa, iyo wa sabcatin, 7 maalmood soonkood, idaa waqtigii rajactum aad laabataan toddobada oo ahalkiinni iyo waddankiinni aad u laabataan. Tilka taasi casharatun 10 weeye, casharadoo kaamilatun dhammaystiran. Daalika xukumkaasna liman qof buu u sugnaaday lam yakun ahluhu ahalkiisu uuna ahayn xaadiri lmasjid alxaraam. Masjidxaraamka halkan waxaa loo wadaa xaramka guud baa looga jeeda. Masjidulxaraamka kuwa xaadirahoo jooga qofkaan ahalkiisu ahayn baa tamatuca laga rabaa. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay alla inuu yahana ogaada. Alxaju waqtu lxaji, xajka waqtigiisu ashhurun bilowey, bilahoo macluumaatun la yaqaano. Waa ka waa Shawaal iyo Dilqacda iyo Muxaram 10keeda wey. Alxaju ashhurun, waqtu lxaji, xajka waqtigiisu ashhurun bilowey, ashhurtaasoo macluumaatun la yaqaano. Faman qofkii farada laazimiya fiihinna bilaha dhexdooda alxaja, xaj naftiisa ku laazimiya, falaa rafatha afxumayn ma aha, walaa fusuuqa faasiqnimo iyo caasinna ma aha, walaa jidaala doodna ma ahaanin filxaji xajka dhexdiisa. Wamaa tafcaluu waxaa samaysaanoo min khayrin ahna yaclamhu llaahu, ilaahay wuu ogaanaya, ilaahay wuu og yahay. Watazawaduu zaad qaata, fa ina khayra zaadi, zaad midka ugu wanaagsani attaqwaa, waa ka taqwo iyo is-ilaalin wey, wixii laysaga ilaaliyo su'aasha wey. Wattaquuni, anigana iga baqa, yaa ulil albaabi, caqliyada nadiifka kuwa u saaxiibkaahu. Wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa alxaju waqtulxaji, xajka waqtigiisu ashhurun bilowey, waa ka soonfur iyo sidataal iyo 10ka carafo wey, bilahaasoo macluumaatun la yaqaano. Faman qofkii farada waajibiya Oo laazimiya oo naftiisa ku laazimiya, fiihinna bilaha dhexdooda, alxaja qofkii ku laazimiya, falaa rafatha, af xumayni ma ahanin. Haween iyo waxaas in loo tago lama ogola wey. Waa ka haween loo af xumeeyo lama ogola. Walaa fusuuqa, faasiqnimo iyo maxaan ku rahaa cisyaan iyo dad la caacaayo iyo lama ogola. Walaa jidaala, doodna lama ogola. Dad baa wax ka kiraysanaysaa, hotel baa kiraysanaysaa, baabuur baa kiraysanaysaa, meelaad wax ka gadanaysaa, ummad makhluuq fara badan baa isku yimid. Walaa jidaala fi lxaj, waa ka dood lama ogola. Miraa waa kaas. Dadka khaadimiinta, kuwa wax ka kiraysanaysid, kuwa wada socotaan, marna dood lama ogola. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanoo min khayrin ah, yaclamhu llaahu, Ilaahay wuu ogyahy. Watazawaduu, zaad qaata. Waxaa jiray dad reer Yamaneed ah oo markay xajka aadahayaan aan sahay qaadanoo yidhaahda: "Naxnu mutawakiluuna cala Allah, annagu Ilaahay baan tala saaranayna, Ilaahay beytkiisii baan u soconnaa, Ilahay isagaa nugu filan." Markaasa waxaa imaanaysaa inay dadkii culays ku noqdaan oo intay baahdaan loo kaalmeeyo oo dadkii ay wax su'aashaan ayaguna. Markaasaa la leeyahay: xajka haddaad u socotaan, watazawaduu, war sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaadkan ugu khayr badani, attaqwaa, is-ilaalinta wey, waxa laysku ilaaliyo wey. Waa kaas, waxa laysku ilaaliyo wey, oo su'aal iyo dad inaad barisi laysaga ilaaliyo. Wattaquunii, aniga iga baqa, yaa ulil albaabi, caqliyada dadka lahow, aniga iga baqa. Laysa calaykum, korkiinna ma aha, junaaxun, dembi, an tabtaguu, inaad dalabtaan, fadlan, fadligoo, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaado, ama min rabbikum, Rabbigiin aad ka dalabtaan. Fa idaa afadtum, haddaad soo rogmataan, min Carafaatin aad ka soo rogmataan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamkii agtiisa Ilaahay ku xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey ajligeed Ilaahay u xusa. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, Ilaahay hanuunintiisa ka hor, la min addaalliina baad ahaydeen, kuwa baadiyaystay kuwo ka mida. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa: laysa calaykum junaaxun, korkiinna dembi ma aha. Waxaa jiray dadka qaybo ka midii markay xajka soo aadaan inay nolol maalmoodkooda shaqaystaan, ganacsi inay, maxaan ku rahay, xajkooda ku dhex wataan oo wax ay soo qaateen ay gadaan, ama ay waxay u baahnaayeen soo gataan, ama iyagoo xajkii wada ay dad, maxaan ku rahay, u shaqeeyaan oo ujro iyo wax ka qaataan. Markaasaa dadka qaar xoogaa ku dhaleeceeyo, waxaa la yidhi: wax xaj ahoo idii jira male, meesha ma cibaada u timaadeen mise adduunye raadin? Markaasaa la leeyahay: wax dhibii kuma jiro. Laysa calaykum, korkiinna, junaaxun, dembi ma aha, an tabtaguu, inaad dalabtaan, fadlan, risqi, fadligoo, min rabbikum, Rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Markaa acmaashaan gudanaysaan inaad risqigii iyo nolol maalmeedkii ku dhex dalabtaan acmaasha dhexdeeda, wax dembiyihii ma aha. Fa idaa afadtum, haddaad soo rogmataan, min Carafaatin, Carafa haddaad ka soo rogmataan hameenkii 10aad, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa oo ku hakada, cinda almashcari alxaraami, meesha mashcarulxaraamka la yidhaahdo ee jabalka Musdelifo ku yaalla, oo halkaa dadka lagu hakiyo, imaamku uu ku khudbeeyo, oo halkaa uu dadka ku wacdiyo oo waxyaabaha ku soo fool kale uu uga sheekeeyo, halkaa ku hakada oo Ilaahay ku xusa. Waa kaa towxiidka iyo, maxaanku idhahay, kibaarta iyo, maxaanku idhahay, halkaa ku wada. Waa ka iyo talbiyada iyo cinda almashcari alxaraami Ilaahay ku xusa halkaas. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed Ilaahay u xusa. Maxaa yeelay wain kuntum, waxaad ahaydeen, intuu shardiye maaha, waa mukhafafadii. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, hanuuninta Ilaahay ka hor, la min adaalliina baad ka mid ahaydeen, kuwa lunsan oo waxba aan garanayn. Uma deedna afiiduu, rogmada, min xaysu meel afaada naasu, dadku ay ka soo rogmadeen. Wastakfirullaha, Ilaahna dhaafid weydiista. In Allaha, Ilaahay, kafuurun, ku dhaafid badan weeyo, raxiimu, naxariis badan. Nimankii reer Quraysh baa waxay samayn jireen, dadku markay Carafo aadaan, ayagoo Carafo ma aadi jirin. Carafo xaramka ka mid maaha, Carafaad xaramka waa ka baxsanta. Markay Carafo dadku aado, Musdelifay iska fadhiisan jireen. Iyagu waxay odhan jireen: annagu ahlu xaram baa nahay, xaram ka bixi mayna anaga.
Markii dadku Carafo ka soo rogmado bay iyagoo Musdelifo dhooban la rogmadaan dadka. Markaasaa la leeyahay joojiya, uma afiiduu min xaysu afaada annaasu. War dadku meeshay ka soo rogmadeen ka soo rogmada, iska ilaaliya. Annagu dadkii xaramkaa nahay, xaramka ka bixi mayno. Midhaa dadkaa kaloo meelaha kas ka yimid baa, maxaan ku dhaha, xaramka ka baxa. Markaasuu Ilaahay leeyahay uma deedna afiiduu, rogmada, min xaysu meel afaada naasu, dadku ay ka soo rogmadeen. Wastakfirullaha, Ilaah dhaafid weydiista. Waxyaalaha mukhaalafaadka aad samaynaysaan Ilahay dhaafid weydiista. In Allah Ilahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariis badan. Faidaa qadaytum, haddaad gudataan, manaasikakum, acmaashiinna, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, xuskiinnii oo kale, aabbaa'akum, aabbayaashiinnii aa xusi jidheen, oo amase ashadda, mid darnaan badanba, dikran, xagga xusidda ku darnaan badan. Nimankaa reer Quraysh waxay, Carabtu waxay samayn jireen, reer Quraysh keliya maahane, markii xajka ay soo dhammeeyaan arkaantiisa ee Mina la fadhiisto, saddexda maalmoodoo Mina la joogo, dee cibaado kale iyo Qur-aan la akhriso mahayee, waxaa laysku keeni jiray faan kaliya bis. Annagaa ree hebela iyo annagaa aabbaa'deenni saa ahaan jireen iyo kuwii yacni wax alla qolo walba waxay la imaanaysaa codkarnimadeedii iyo aftahanimadeedii iyo dadkeedii maxaasinteedii bay halkaa inta la fadhiyo bay ku haynayaan. Markaasaa la leeyahay markaa acmaasha soo dhammaysaan ee maalmihii habeenadii Mina lagu hoyan jiray la joogo, waagaad jaahiliga ahaydeen saad aabbayaashiinnii iyo cidihiinna uga sheekayn jidheen, saa iyo si ka daran Ilahay u xusale, halkaa kibaarta ku wada. Faidaa qadaytum, haddaad gudataan, manaasikakum, acmaashiinna, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, xuskiinnii oo kale, aabbaa'akum, aabbayaashiinnii aa xusi jirteen, ow amase ashadda, waa ka mid darnaan badanba, dikri oo ka darnaan badan, dikran min dikrin, xagga dikriga. Waa kaas, waa kaas, waa ka xagga dikriga aabbaa'diinna aad xustaan mid ka darnaan badan xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa min annaasi, dadka man baa ka mida, yaquulu odhanaya markii xajka la joogo, meelaha cajiibkaa la joogo, rabbanaa aatinaa fi dunyaa keliya odhanaya, rabbiganow aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda wax nagu sii, wamaa lahu, kaa uma sugna, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiibana kuma leh. Hamigiisaa gaaban, waa ka xoogaa dhibaatooyin adduunyada ku haysta iyo bis buu u jeedaa. Waa ka dadka gruub ka midii saasay yidhaahdaan. Fa min annaasi man baa ka mida yaquulu odhanaya rabbanaa rabbigeenow aatinaa nasii, oo waxsiinteenna waxaa ka dhigtaa fi dunyaa, adduunya dhexdeeda, wamaa lahu, kaa uma sugna, fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiiba kuma leh. Wa minhum, dadka man baa ka mida yaquulu odhanaya rabbanaa rabbigeenow aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyo dhexdeeda, xasanatan, ilaahu nicmo iyo xaalad wanaagsan ilaahu nasiib, wa fi laakhirati, aakhiro dhexdeedana, xasanatan, nicmo iyo xaalad wanaagsan ilaahu nasiib, waqinaa, ilaahu naga dhowr, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Kuwo himadoodu adduun iyo aakhiraba ay ku salaysan tahana waa ka mid dadka kuwaas. Ilaahay muxuu yidhi? Ulaa'ika kuwa lahum nasiibun baa u sugnaaday saami, mimaa kii kasabuu ay kasbeen, baryahaas iyo camalka ay la yimaadeen nasiib bay ku leeyihiin. Wallaahu Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegayo weeye. Waxaa dhow inuu, maxaan ku idhaha, qiyaamadii inta dhacdo qof walba lala xisaabtamo. Wa minhum, dadka man baa ka mida yaquulu odhanaya rabbanaa rabbigeenow aatinaa nasii, oo siismadeenna, fi dunyaa, adduunyo dhexdeeda, ilaahu xasanatan, nicmo nasi iyo cidhib wanaagsan, cilmi iyo cibaado, wa fi laakhiratina xasanatan nasii odhanaya, cafi iyo dembi dhaaf, waa kaas, iyo janno, waqinaa, ilaahu naga dhowr, cadaabo naari, naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika kuwaa lahum nasiibun baa u sugnaaday, saami bay ku leeyihiin, mimaa kasabuu, acmaashii wanaagsaneedoo ay kasbadeen. Kuwaas Ilaahay sidaa u tuugay saami bay ku leeyihiin. Wallaahu ilaahna sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegayo wey. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wailayhi lmarjicu walma'aab.